Wasiirka Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo booqasho ku jooga magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan ayaa maanta kulan la qaatay madax kala duwan oo ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga Jenaraal Yaasiin Ibraahim Yaasiin iyo taliyaha taliska guud ee ciidamada qalabka sida, Sarreeye Guud Maxamed Cuthmaan Al Xuseen. Waxaana kulamadaasi goobjoog ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq. Ugu horeyn, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo dagaalada ay dowladdu kula jirto kooxda Khawaarijta. Wuxuuna wasiirku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay xaqiijinta ka saaridda kooxdaasi ee ka dagaalanta Soomaaliya. Sidoo kale, wasiir Cabdilqaadir ayaa dowladda Suudaan ka codsaday garab istaag dhan walba ah si cadowga looga guuleysto, cadowgaasi oo khatar ku ah Geeska Afrika. Markii kulamadu soo idlaadeen, waxaa warbaahinta qaranka kulamada uga warbixiyey safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Isxaaq.
Wasiirka waxa uu maanta kulan la yeeshay dhigiisa wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda dowladda aan walaalaha nahay ee Suudaan. Kulankaasi wuxuu khuseeyey xoojinta iyo xiriirka labada dal oo walaalaha iyo si alaale sidii oo tacaawun iyo iskaashi looga sameyn lahaa arrimaha khuseeya labada wasaaradood ee gaashaandhigga iyo howlaha khuseeya amniga. Sidoo kale, wasiirka wuxuu la kulmay taliyaha sare ee ciidanka Jamhuuriyadda dowladda Suudaan iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga.
Sidoo kale, wasiirka ayaa booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku leedahay dalka Suudaan, waxaana uu soo indhe-indheeyey qeybaha ay ka kooban tahay safaaraddu. Wasiirka difaaca ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdilqaadir Maxamed Nuur, imaatankiisa waddanka Suudaan ayaa la rajaynayaa inay ibafir u noqoto in labada dowladood ay iska kaashadaan xaaladda amniga. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, magaalada Khartuum.